بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeeni lixaad ee kitaabkii Alfawaa'id ee Imaam Ibnu Qayim Aljawziya raximah Allahu tacaala. Halkan waxaan ka bilaabi doonaa faa'iidada lixaad. Wuxuu yidhi sheekh marka faa'ida, wuxuu hadlayaa faa'iidadan xadiis, hal xadiis ayuu ku sharxayaa. Marka insha Allahu tacaala xadiiskaas u sharxaya ayaan arki doonaa. Xadiiskan waa xadiis ku saabnaa duco waaye, ducaa lhami walxusni, yani qofka muriyada iyo tiiraanyada ducadii u akhrisan lahaa waaye. Yani Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay, yani qof addoon yani murug iyo tiiraanyo wax kuma dhacdo oo ma yidhahdo ducadan ilaa Alla subxana watacaala murugtii uu ka tagsiiya. Marka xadiiskan waa xadiis marka qofka uu murugaysan yahay uu akhristo waaye, waa xadiis aad cajiib u ah. Marka xadiiskaas waxaa wariyey Musnad oo Musnad Imaam Axmed ujeeda iyo Saxiix Ibn Abi Xaatim, Ibn Xibaan uu wariyey sidoo kale iyo Dabaraani. Marka wuxuu yidhi sheekha: وفي المسند waxaa ku sugnaaday iyo wasaxiix Abi Xaatim min xadiidi Cabdillahi bn Mascuudin radia Allahu canhu, Allah ka raali noqday saxaabigaas, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam, nabi Alla wuxuu yidhi: maa asaaba, ma asiibo, cabdan, addoon kuma dhacdo, hamun, yani wax yani murug ah, iyo walaa xasan, wax tiiraany ah. Yani addoon murug iyo tiiraanyo kuma dhacdo oo faqaala yidhahda markaas kadib ducadan akhristo, yani ducada nabiga uu sheegi doono sal Allahu alay wasalam, qofka akhrisnay wuxuu dhahay yani hamigaas iyo murugtaas way ka zuulaysaa. Marka horta ereyadan ham iyo xusni iyo gham saddex ereyoo yani isku dhow waaye. Ibnu Qayim asaga darsigan aan ku jirno faa'iidadan meesha cashir u dambeeyo ayuu keeni doonaa. Wuxuu dhihi doonaa: walmakruuhu alwaaridu cala alqalbi, yani waxyaa naft yani makruuh ay necab tahay nafta oo qalbiga kusoo diriyo, waxay noqon kartaa inuu yahay min amrin maadin, wax tegey. Qofkan waxa qalbigiisa murjinaya inay tahay wax tagay. Wax tagay hadday tahay, waxaan leenahay xusni waay, axdatha alxusni yiri, xusni ayuu keenaya kaas markaas, yani tiiraanyo waay kaasi. Wa idaa kaana hadduu yahay fi lmustaqbal, wax soo socda hadduu yahayna, axdatha alham, walwal iyo murug ayuu gelinaya qofka, yani iyo wixii soo socda inuu ka cabsado. Wa idaa kaana fi amri xaadirin, isla markaa wax haasta hadduu yahayna, axdatha algham, yani gham iyo yani murug iska iyadana murugtaas ayuu soo gelinaya. Ghami marka yani marka wixii taagan waa haasto waay qofka iyo ciriiri uu dareemaya, yani qami iska ciriiri dhihi karta. Oo faqaala marka yidhahdo ducadana uu shabaatan: allahuma allahayow, innii aniga cabduka, addoonkaaga ayaan ahay, ibnu cabdika, addoonkaaga inankiisa ayaan ahay, yani aniga addoonaan ku ahay, aabbahay waa addoon, awowgey waa addoon, dhammaan addoonaan ku wadana waaye. Ibnu amatika, yani addoontaadii, hooyadeena waa addoon, aday addoon ku tahay, marka addoontaadii wiilkeeda ayaan ahay, inankeedi. Naasiyatii, yani foodeydana, biyadika, gacantaada ayay ku jirtaa. Maadin, waxaa fulaya, fiya, dhexdayga, xukmuka, xukumkaada ayaa igu fulaya. Cadlun fiya, yani waxaa cadaalad ku ah, qadaa'uka, qadaha, yani qadaha adi ii xukmisan, shayga adi u xukmisay, ii qadartay, ii qortay, yani wuxuu yidhi waa shay cadaalad aa ku samayso oo maada igu dulminin. Marka yani qadaa'uka fiya cadlun waaye, yani qadaha waxa ii xukuntay aniga oo dhexdayda aa ku xukuntay, Ilaah waa ku cadaalad samaysayo, maada ku joor samaynin. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, bikulli ismin, magac kasta oo huwa laka, adiga kuu sugnaaday, samayta bihi, aa ku magacaawday, nafsaka, naftaada, aw anzaltahu, ama aa kusoo dejisay, fii kitaabika, kitaabkaada, aw callamtahu, aa bartay, axadan, qof oo min khalqiga, khalqigaa ka mid ah, aw ista'tharta, ama aa la gooni noqotay, bihi, asaga, fii cilmi alghaybi, cilmi alghaybi, cindaka, agtaada ahaaday. An tajcal ayaa ku weydiisanaya Ilahu. Marka as'aluka ku xiran tahay an tajcala, inaa yeesho ayaan Ilahu ku weydiisanaya, inaa ka yeesho, alqur'aan alcadiima, qur'aanka weyn, rabiica qalbi, yani qalbigayga gugiis inaa ka yeesho. Rabiica marka guga waaye, guga aad roob u da'o ayaa rabiic la yirahdaa. Marka wuxuu leeyahay yani inaan sida rabiic, yani inaa qalbigayga qur'aanka u dhigto ayaan rabaa, iyo wa nuura sadri, iyo laabtayda iftiinkeeda, iyo wa jilaa'a xusni, iyo yani murugtayda fadideeda, iyo wadahaaba hami, yani hamigayga iyo qamigayga, yani murugta iyo tiiraani haasane inay iga tagto, wadahaaba hami, hamigayga tegidiisa, iyo wa qami, qamigayga, yani markaasi murugta iyo markaas ku haaso. Ilaa hadduu intaas sameeyna, wuxuu yidhi: adhab Allahu, Alla wuu ka tagsiiyaa, hamahu, yani murugtii haasay, iyo wa qamahu, yani ciriiri uu dareemaya qofka wuu ka tagsiiyaa, wa abdalahu, wuxuuna ugu bedelaa, makaanahu, makaankiisa, farxan, farax, farax ayaa lagu bedelaa markaasi. Qaaluu, markaas saxaabadu waxay yidhahdeen: yaa rasuul, rasuulka Ilaahi, afalaa natacalamuhunna, miyaanan baranayn yani ducadan iyo erayadan? Qaala, markaas wuxuu yidhi: bala, yani inaad bartaan iska dhaaf, waa baranaysaan, waa barta. Yanbaqii, waxaa haboon, uu yidhi nabiga, liman samicahunna, qofka maqlo, an yatacalamahunna, yani inuu barto erayadan iyo ducadan. Marka yani kalimaadkaas qofkii markaas maqlo waa inuu barta, inuu xifdiyo, man adko qofka inuu xifdiyo ayaa fiican, markasta uu murug dareemo u akhristo. Marka xadiiska intaas waaye. Marka sheekha sharxiisa aan fiirin. Marka wuxuu yidhi sheekha Ibnu Qayim: fatadamana hada alxadiith alcadiim, xadiiskan weyn, yani wuxuu kulansaday, umuuran, arrimo, oo min almacrifati, yani macrifaha oo Alla la barto, iyo watawxiid, tawxiid Alla kala yeelo, iyo walcubuudiyati, caabid Alla la caabudo, cubuudiye yani addoonnimo. Minha, waxaa kamid marka arrimahaas ayada ah, ana daaci, qofki aan wax baryaaya, ana daaci bihi, qofki aan erayadan wax ku baryaaya, sadara su'aalahu, su-aashiisa wuxuu ka hormariyey, biqowlihi, hadalkiisa u yidhi, ama su-aashiisa wuxuu ku bilaabay: Biqowli hadalkiis uu yidhi: innii cabduka, ilaahu aniga addoonka ayaa ahay, ibnu cabdika, addoonkaa addoonkii wiilkiis ayaan ahay, ibnu amatika, addoontaadii wiilkeed ayaan ahay, yani inankeedii. Markaas wuxuu yidhi: wahaada arrinkaasi yatanaawalu, marka wuxuu kulansanayaa oo uu soo yani soo gudagelayaa man fawqahu, dadka asaga ka sarreeya, oo min aabaa'ihi, aabiyaalkiis ah, iyo wa ummahaatihi, hooyooyinkiis ah, ilaa abaweyhi, ilaa lawiis aaba laga gaaro Aadam waxawa ahaa. Marka wuxuu leeyahay, markuu leeyahay qofka yani innii cabdika wabnu cabdika wabnu amatika, arrinkaas wuxuu yidhi sheekh waxaa soo hoosgelaya dhammaan aabayaashiis iyo awooyihiis iyo dadkii hore ilaa Nabi Aadam iyo Xawa laga gaaraya, yani inay ayagana addoom yihiin. Wa fii dalika, arrinkaasna wuxuu yidhi waxaa ku sugnaadan tamalluqun lahu, yani alle in laisku tadaruciyo oo la isku jibiyo ayaa ku sugan meeshaasi, iyo wastikdaa'an, yani in yani inkisaaran waay, in la isku jijibiyo alle bayna yaday, hortiisa isku jibiyo, iyo waictiraafun, in la qirto biannahu alle mamluukuhu, midkii la inuu yahay, wa aabaahu, aabayaashii isaga qofkan ka horreysana, mamaaliiku, kuwa asaga uu leeyahay inay tahay ayuu qiraya. Marka wuxuu qiraya inuu asaga alle leeyahay, aabayaashii ka horreeyeen inuu alle leeyahay ayuu markaas qiraya. Wa ana alcabda, addoonkana, laysa lahu, uma sugnaanin, hayru baabi sayidi, sayidkiisa baabkiisa waxaan ka ahayn, iyo fadlihi, fadligiisa, iyo ixsaani, ixsaankiisa waxaan ka ahayn uma sugnaanin. Wa ana sayidahu, sayidkiisa, in ahmalahu, hadduu deeco oo takhalla canhu, uu ka tago, halaka, uu halaagsamaya. Walam yu'wih, yani ma dumayso axadun, qof cid dumayso markaas soo dhaweynaysan malaha hadduu alle ka tago. Walam yacdif, yani mana u turayso, u naxariisan mayso, caleyhi, dushiisa, yani cid u naxariisanayso u turaysana ma jirto. Bal wuxuu yidhi yadiicu, iska dayacmaya qofkaasi, acdama daycatin, yani dayacid midii u weyneed ayuu iska dayacmaya. Fataxta hadi alictiraaf, wuxuu yidhi, yani qirashadan hoosteeda waxaa ku jira anii aniga laa ghinan, yani wax ka maaran ma laha yidhi, bi, yani laa ghinan bi, yani wax maarma iima sugnaan, canka, xaggaad aan ka maarmo, ilaahayow, darfata caynin, yani wax ilbiriqsata ilahow kaa maarmi ayaa halkaas laga soo dharan karo yidhi sheekh, qof inuu ictiraafayo. Walaysa lii, ima sugnaanin sidoo kale inuu qofka leeyahay man acuudu bihi, qof aan magan galo, oo aluudu bihi, aan magan galo, yani isla magangalida aluudu, yani laja ilayhi waay, qof aan magan galo ma laha غayra yani walaysa lii, inuusan i sugnaanin, man acuudu bihi, qof aan magan galo, oo aluudu bihi, aan magan galo, غayra sayidi, sayidkayga mooye, alladii kaasoo ana aniga cabdu, addoonkiisa aan ahay. Sayidkaas marka waa Allah. Wa fii dimni dalika, arrinkaas dhexdiisa waxaa ku sugan yidhi alictiraaf, qofka inuu qirto, biannahu marbuubun, inuu yahay yani mid loo taliyo, yani rabbi loo yahay, mudabbirun, la maamulo, ma'muurun, wax la amro, oo manhiyun, waxna laga reebo. Inamaa, in kale maaha, wuxuu yidhi yatasarafu bixukmi alcubuudiyati, qofkaas yani addoonnimo xukunkeeda ayuu ku gudoomayaa, laa bixukmi alikhtiyaari linafsihi, yani ikhtiyaar naftiisa ku socda maaha. Marka xoraa tahay wax inta loo yidhahdo yaa lagu goon, qofka addoon waaye. Haddaa addoon tahana marka yani sayidkaaga amarkiisa lagu shaqeysaa. Marka Allah subxana watacaala anaa addoon unahay, Allahas wuxuusan ogoleyn haddaa samayso, yani sayidkiyaadi ayaa ku caasinaysa oo kasoo amar kasoo horjeedaa waay markaasi. Marka yani wax walba nolosha waa saas, yani qofka meel ugu sarreeya ama qof booskaaga ah haddii aa ka hoos shaqeynayso, dabcan wax asay rabin ma samayn kartid, wuxuu asay rabin ma samayn kartid. Waa inuu wax asaga uu ku amro aa samarto, yani aa samaysaa, yani adiga ikhtiyaar malid markaas iyada meeshaas maadaama lagu maamulo. Marka Allah subxana watacaala ayaana maamulaa. Haddaa marka ikhtiyaarkiisa ka baxno, marka waxay ka dhigan tahay waa adigoo leh yani ani la ima maamulo, marka waa khatar. Wuxuu yidhi falaysa hada, maaha sha'nu cabdi, yani addoonka xaaladiis maaha saas, yani addoon siisa xaaladiis. Wuxuu yidhi yani ikhtiyaar nafta uu leeyahay ma aha, maadaama sayidkiisa uu ka weyn yahay, sayidkiisa baa mar walba u taliyaa. Falaysa hada sha'nu alcabdi maaha, bal sha'nu almuluki waaye walaxraari, dadka xorada ah. Wa ama alcabiid, wuxuu yidhi fatasarufuhum, tasarufkooda sidiisa wa calaa maxdi alcubuudiyati, yani addoonnimo barax la waaye. Fa haulaai, kuwaasna cabiidu daacati, yani daaca addoomadeed waaye, almudaafuuna, ee loo idaafeeyey, ilayhi, Allah subxana wataala xaggiisa, yani adoomada, yani adoomada alle oo laleeyahay cabdullahi, laleeyahay cibaadullahi laleeyahay, yani waxaa waaye waa addoom alle adeeca waaye, xag alle loo tiriyey. Marka inkastoo yani aan ognahay dhammaan wax kasta adduunka jooga in addoon yihiin, marka addoommada laba qayb ah: addoomo wanaagsan oo Allah subxana wataala daacadiis oo yani kasoo baxa, iyo kuwo yani addoom ah laakiin daacadii diiday. Marka kuwaas dee yani cabiidu qahrin waaye iyo rububiya. Marka kuwan kale oo ah dadka wanaagsan waxaa waaye cabiidu daacatin waaye. Saas u kala qaada sheekha. Wuxuu marka haulaa cabiidu daacati waa almudaafuuna ilayhi subxana watacaala fi qowlihi ina cibaadii, addoommadeyda. Alla wuxuu yidhi laysa laka, ma ahan, calayhim, laysa laka, kuma sugnaanin, calayhim, dusha, sultaan, sultaan, yani Ibliis laga hadlaya, yani wax awood aa ku leedahay ma laha. Iyo wa qowlihi tacala, Allah uu yidhi wacibaadu araxmaani aladiina, wacibaadu araxmaani, Allah raxmaanka addoommadiisa, aladiina waa kuwa yamshuuna, soconaya, cala alardi, dusha korkeeda, hownan, si degan oo tartiib ah u soconaya, yani isla weyn noocaas aan ku jirnay. Waman cadaahum, dadka wixii ka soo harso maaha, cabiidu lqahri waa, yani Allah subxana wataala uu ka awood badan yahay, awooddaas ay addoomo yihiin, laakiin addoonnimadii daacad ahayd ma ogolaan ayaga. Marka kuwaas waxaa marka cabiidu qahrin wa rububiya waaye. Fa idaafatu, marka in loo idaafay ilayhi, Allah subxana watacaala loo idaafay kuwaas la yira addoommada alla la yiraahdo, ka idaafati saa'ir albuyuut, yani waxay lamid tahay buyuud iyo yani beydadka alle marka la ilaahay, yani sida loo idaafeeyo meelaha kaleba, ilaa mulkihi, yani mulkiisa, yani shay kastoo jira Allah ayaa iskale leeyahay. Yani marka addoonkan haddii yani Oo Alle subxana watacaala loo idaafeeyo waxay ka dhigantahay marka sida yani waxyaalaha kale dhan oo yani Alle loo idaafeeyo ayaa loo idaafeeyaa. Laakiin idaafadan loo idaafeeyey addoommada wanaagsan Allah subxana watacaala waa idaafa khaas ah waay. Marka taas waxay lamid tahay sida yani beytka yani khaaska ah, sida tusaale kale beyt alxaraam oo kale, beytullahi alxaraam leeyahay, yani waa khaas. Inkastoo ognahay beyt kasta dhulka yaal Alle subxana wataala leeyahay, laakiin haddana waxaa leeyahay beytullahi alxaraam. Tusaale kale naaqatullahi leeyahay, yani hashi Alle, yani hashaas iyada maxaa khaas waay macnaha. Marka idaafadaas idaafa khaas waay, waa yani karaameen waay taas. Markaas wuxuu yidhi waman cadaahum cabiidu qahri warububiyat waay. Fa idaafatuhum ilayhi marka loo idaafay marka ka idaafati saa'ir albuyuuti, yani buyuut inta isku saartay idaafadu idaafeyna waa ilaa mulki, yani Allah subxana wataala mulkiisa. Shay kastoo dee dhulkan ka jira Allah mulkiisa ayuu ku jiraa. Wa idaafatu ulaa'ika, kuwaas idaafeynta loo idaafeyna wuxuu jiraa cabiidu taac waay. Kuwa idaafeynta loo idaafey Alla loo idaafey oo la yidhahdo cibaadullahi la dhahay waxaa waaye ka idaafati beyt alxaraam, beyt alxaraam idaafada Alla loo idaafey oo kale waaye ilayhi xaggiisa, iyo wa idaafatu naaqatihi, yani naaqatullahi hashi idaafeynta loo idaafeyna oo kale waaye ilayhi xaggiisa, iyo wa daari daartiisa allatii taasoo hiya iyadoo aljannatu jannada ah ilayhi xaggiisa loo idaafeeyo, iyo wa idaafatu cubuudiyati rasuuli, iyo sidoo kale rasuulkiisa sal alla alay slam cubuudiyadii addoonnimada loo idaafeyna oo kale waaye, biqowli halkiis Alla u yidhi: wain kuntum haddaad tihiin fii raybin shaki kuugu sugan mima nazalna waxaan kusoo dejinay calaa cabdina addoonkeene faatuu bisuurati mithli, yani suurad isaga lamid la imaada waay. Iyo qowli tacala Allah halkiisa kale u yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi, yani subxaana aladii alayhi nasihidii asraa yani dheelmiyey bicabdihi addoonkiis dheelmiyey. Intaas la oojinaad anaga uma sii jeednay aayadda, laakiin intaas marka wuxuu noo sheegaa bicabdihi addoonkiis meesha in loo tilmaamay. Wuxuu yidhi marka yani israada iyo micnaha suuradda ka sheekanaysaa. Iyo wa qowlihi tacaala Allah halkiis u yidhi: wa annahu lamaa qaama markuu istaagay Cabdullahi addoonka Alle yadcuuhu xaal uu Alla baryahay. Marka adiga waxaa ujeednaa Cabdullahi. Marka saddexdaas meelbo yani lafdigaas Cabdullahi ama Cabdi haddii lasoo qaaday keligiis ah, inta badan nabiga loola jeeda calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi marka wafi taxqiiqi bimacnaa qowlihi, wafi taxqiiqi taxqiiqinta waxaa kusoo yidhi bimacnaa qowlihi halkiis u yidhi innii cabduka markuu yidhi waxaa kusugan iltizaamu cubuudiyatihi, yani cubuudiyadiis inay laazimsanayso, yani waxay laazimsanayso ayaa ku sugan oo min adulli yani isku duleyn iyo walkhuduuc isku yani isku khuduucin Alla isku khuduuciya, iyo walinaabati in Alla loo laabto, iyo wamtithaali amrihi sayidihi sayidkiisa amarkiisa inuu fartoomo, iyo wajtinaabu nahyihi nahyigiisa inuu ka tago, iyo wadawaami iftiqaari ilayhi yani inuu daa'imo inuu u baahan yahay Allah subxana watacaala, iyo walaja ilayhi Alla xaggiisa inuu yani uu kaalmo weydiisto, yani Alla xaggiisa uu cararo u magangalo, iyo walisticaanatu bihi inuu Alla kaalmaysto, watawakul calayhi Alla inuu tala saarto, iyo waciyaadi cabdi yani addoonka inuu yani magangelid weydiisto bihi Alle, iyo waliyaadihi bihi yani liyaadihina laja ilayhi waay, yani laja iliyada isku mid ah. Marka wuxuu yidhi waa inuu Alla magangalo un Alla u tala saarto. Wa an laa yatacallaq waa inuusan ku dhegin, wa an laa yatacalaqa waa inuusan ku dhegin qalbuhu qalbigiisa bigayri maxabatihi bigayri maxabati bigayrihi, yani qofaan Alle ahayn qalbigiisa waa inuusan ku dhegin waay, maxabatan jacayl iyo khoofan cabsi iyo warajaan inta warajaan, yani saddexdaasba yani jacayl ama cabsi ama rajaan intaba qofaan Alle ahayn qalbigiisa waa inuu ka ilaaliyo waay. Allah subxana watacaala keliya intaas ka raadiyo oo ka cabsado oo uu yani uu jeclaado oo uu rajeeyo. Wa fiihi aydan waxaa kusoo yidhi innii cabdik markuu yidhi min jamiici alwujuuhi, yani innii cabdun yani waxa addoon ka ahay waaye min jamiici alwujuh meel kasta addoona ka ahay, yani meel kasta addoonaan ka ahay waa Ilaahay, sagiiran wa kabiiran xayan wa meytan, anoo yar anoo weyn anoo dhintay anoo nool, mutiican wa caasiyan anoo ku caasinaya anoo ku adeecaya intaba addoonaan ku ahay, yani mucaafan wa mubtalan anoo caafimaad qabay anoo yani balaayo qabo intaba oo aan caafimaad qabin intaba addoonaan ku ahay, biruuxi ruux ahaana addoon ku ahay, walqalbi qalbi ahaana addoon kugu ahay, iyo wallisaani carabkan iyo waljawaarix meel kasta addoonaan ka ahay waay, yani saas waay. Marka jawaarixda xibnihi waay. Wa fiihi aydan waxaa ku sugan ana maali maalkayga iyo wanafsii nafteyda mulkun laka adaa iskale waay, fa ina alcabda addoonka siisa waay iyo wamaa yamliku wuxuu asaga u mulkiyoba lisayidi sayidkiisa ayaa iska laha, yani sida addoonka asaga iyo wuxuu mulkiyoba sayidka iskale. Wa fiihi aydan waxaa ku sugnaaday annaka adiga anta aladii kii inaad tahay mananta calaya yani ku galaystay Ilaahayow bikulli maa shay dhammaantiis igu galaystay ana fiihi aan ku dhex sugnahay oo min nicmatin nicmad ah, falidaalika arrinkaas fadaalika arrinkaasna kulluhu dhammaantiisa min incaamika yani nicmeyntaada ayay ka ahaatay calaa cabdika addoonka aad nicmeynayso. Wa fiihi aydan waxaa ku sugan anii aniga laa atasarafu yani kuma dhaqmayo kuma yani kuma tasarufayo fiima khawaltani yani waxa ay siisay oo min maali maalkayga ah iyo wa nafsii nafteyda ah ilaa biamrika amarkaaga mooye, yani maalkan iyo nafta ay siisay yani wax amarka ahayn mooye wax kale kuma sameynayo oo kuma tasarufayo, kamaa laa yatasarafu yani siduusan ugu tasarufi karin alcabdu addoonka ilaa biidni sayidi sayidkiisa mooye. Sayidki yani hadduusan fasixin, yani haddii lacag loo dhigo ama wax kale loo dhigo waxba kuma gadi karo waxna kuma qaban karo, waa ilaa sayidka uu fasax waaye. Marka qofkina waxay ka dhigan tahay markuu saas leeyahay Allah subxana watacaala Ilaahay nicmada ay siisay yani naftan iyo maalkan ay siisabo yani kuma tasarufayo ilaa adiga amarkaaga mooye. Walaa nafcan wuxuu yidhi marka wa anii anigana laa amliku ma mulkiyo linafsii nafteyda daran wax dhib ah Iyo walaa nafcan, nafci nafteyda, nafci dhib midna uma haya, walaa mowtan geeri, iyo walaa xayaatan nolol, iyo walaa nushuuran isoo saarid, intan mid u haya ma laha. Fa in saxa, wuxuu yidhi, hadduu sax marka lahu asaga shuhuudu dalik, arrinkaas marqaatiyada oo saxaan, faqad qaala, wuxuu yidhi, macnaha waxay noqonaysaa faqad qaala, waa asuu yidhi, innii aniga cabduk, addoonka ayaana, xaqiiqatan ayaa addoon kuu ahay, yani dhinac walba addoonaan kaa ahay, waa Ilaahi subxana watacaala. Marka saas waay. Uma qaala, markaas wuxuu yidhi, xadiiska kelima kelimayn u wadaa, naasiyatii biyadik uu yidhi. Marka ay anta almutasarifu fiya, yani marka taas waxay caddaynaysaa marka anta adiga ilah inaad tahay almutasarrif fiya, qofka aniga yani ugu tasarufaya, yani maamula inaad adiga tahay. Tasarufnii waa igu tasarufaysaa yidhi, kayfa tashaa, saa doonta ayaa igu tasarufaysaa. Marka maadaama ay sayidkii aad tahay, saa doontaa iga yeelaysaa waay, saa ay doontaa igu tasarufi. Lastu ana animu ihibi ana mutasarifu fi nafsi, naftayda mid ku tasarufaya anima ihibo. Fakayfa yakuun lahu u sugnaanaya fi nafsi, naftiisa tasaruf u sugnaanaya, wahuwa asaga oo man nafsuhu naftiisa biyadi rabbi, rabbigiisa ay ku sugan tahay, wa sayidi sayidkiisa, wa naasiyatu foodiisana biyadii gacantiisa ay ku sugan tahay, wa qalbuhu qalbigiisana bayna asbicayni labadiisa farood oo min asaabicihi fariisa ay ku sugan tahay. Halka marka wuxuu ishaarayaa xadiiska ahaa ina alqalba bayna isbicayni min asaabici araxmaan. Marka xadiiskaas yani waa axaadiista sifaatka waay. Allah subxana watacaala meesha waxay sheegaysaa yani tilmaam ay alla ay tilmaamaysaa. Marka yani haddaad si u qaadato yani farihii caada u malayso, yani tashbiih ayaa Allah subxana watacaala ayaa ku samaynaysaa. Haddaad dhahdaan waxaan yani waa diidaynana, hadii yani xadiis sugan iyo aayad quraan sugan ay diidaysaa. Marka aayadkaas noocaas ah yani numiruhaa kama atat, sida noo imaatay ayaa u marnaynaa. Marka yani waxaa leedahay yani isbicayn oo min asaabici raxmaani ka mid ah, Allah subxana watacaala ayaa garanaya. Yani waa sida ugu fudud waay. Haddii waxyaala kale la aado, yani inaad ku rafaada laga yaabaa, maxaa yeelay yani inaad tashbiih la aado, yani marka yani sugidaada inay ka dhalato, yani inaad tashbiih aado, yani saas inay kula noqoto. Haddii kale diid adiis waxaa laga yaabaa inay yani tacdiil kula aado, yani sifaadkan aad diido. Marka yani ehlu sunnadan laa soo udhexeeyaan, macnaha yani numiruhaa kama atat, sida u imaatay ayaa loo marinaya. Marka yani saas waay. Marka wuxuu yidhi yani hadda tusaale oo kale yadullahi ayaa ka mid ah, yani gacanta Allah subxana watacaala. Marka leeyahay yani gacanta, yani kayfiyada cid taqaan ma laha. Yani markaas haddaad tiraahdo yani culimo qaar waxay dhahaan yani awood waay gacanta. Marka dee yani si wax ku socdeen ayaa ka wareejisay, ta'wiil waay taasi. Kuwa qaarna waxay marka waa gacan, laakiin gacantay tahay maksan anagu waxay tahay gacantaas le anaga ahaato. Marka yani yad ha ahaato, laakiin yadda bini'aadamka inay is ahayn waa la isku waafaqsan yahay, taas waa isku waafaqsan yahay, yani yaddaas inay yadda bini'aadamka la mid ahayn dadka dhanaa qabaa. Laakiin marka waxaa la isku khilaafay yadda xaqiiqa ah yani oo sugan ma tahay mise yani waa ta'wiilin karaayo, yani waxaa la dhihi karaa yani waa quwa. Labadaas madhab culimada ahlu sunna ayaa mareen. Marka waxa u fiican waxay tahay in aad iska marto yani yad gacantaas, yani macnaheeda iyo wax loo jeedo iyo kayfiyadeeda Allah subxana wataala ayaa aqaanaa. Marka adi halkaas u waaraysaa numiruhaa kama atat, saasaa loo baahan yahay. Marka wuxuu yidhi marka aayaadka sida yani sifaadka arrimahaas. Marka xadiiskaas ayuu soo qaatay yani qalbi inuu yani faraha Allah subxana wataala kusugan yahay, yuqallibuhaa kayfa yashaa, yani sidoo alla doon u gedgedinaya. Markaasi xadiiskaas Muslim ayaa soo wariyey, wali wuxuu kusoo wariyey yani kitaab alqadr, baabu tasriifu Allahi tacaala alquluuba, yani Allah subxana watacaala gedgedinta uu qulubta gedgediyo, kayfa shaa, sidoo doon u gedgediyo. Saas ayuu xadiiska meeshaas ku saaray. Marka wuxuu yidhi marka wa mowtuhu, yani sidoo kale geeridiisa, iyo waxyaatu noloshiisa, iyo wasacaadatu yani liibaantiisa, shaqaawatu yani shaqaawadiisa iyo dhurdarsanaantiisa, iyo wacaafiyatu yani caafimaadkiisa, iyo balaa baladiisa, kullu dhammaantiisa Ilahi subxana wataala alla xaggiisa ayay jiraan. Yani qofkaas wax uu is markaas ka maamulo ma laha, waxaas dhan Allah ayaa u hayaa. Marka qofkaas oo kale tasarruf ma wale soo maha. Qof yani naftiisa yani intaas shay yani Allah subxana wataala ka sugay, qofka asaga ma isku tasarufi karaa? Yani ma dhihi karaa naftii anaa ku tasarrufa, anaa maamulaa? Maya, ma dhihi kara markaas. Marka wuxuu yidhi sheekha laysa lilcabdi, addoonka uma sugnaanin, minhu xaggiisa shayun, arrimahaas oo soo diran dhan wax awood uu kuleeyahay ma laha. Bal huwa asaga marka fii qabdati sayidi, sayidkiisa yani qabashiisa ayuu ku jiraa. Adcafu xaal u yahay mid ka yani liito, min mamluukin, yani adcafu mid ka liito, min mamluukin mid la leeyahay oo daciifin, mid yani mamluuk oo daciif oo yani kasii daciifsan yahay, oo yani mamluukaas oo daciifin daciif oo xaqiirin haddana xaqiir ah, naasiyatu naasiyiisana biyadi suldaanin qaahir, yani suldaan yani wax awood u isticmaalaya gacantiisa ku sugan tahay, maalikin lahu, yani asaga iska leh, taxta tasarufihina ku jiro, iyo waqahri yani awoodiisa. Bal il amru arrinka kudi wuxuu yidhi fowqa dalika, arrinkaas dhan ku sarreeya. Marka yani tusaale sheekh su'aal uu kusoo gabagabeeyey. Marka qof noocaas ah yani ma dhihi kara ana naftii ana yani nafteyda ku tasarufaya oo yani cid kale ugu tasarufaysa ma laha, ma dhihi karo waay markaas. Wamataa shahida alcabdu, addoon marka uu yani marqa uu yani uu shahidu yidhi, yani uu yani xaqiiqsado oo uu ka markaca ana naasiyatu naasiyiisa iyo wa naasiya alcibaadi, yani addoommada foodadkooda dhan bay asatiisa kullaha dhammaanteed biyadillahi gacanta alle inay ku jirto, waxdahu keligiis xaal u yahay, yusarifuhum inuu gedgedinayo kayfa yashaa suu doono, lam yakhafhum kama cabsanayo bacda dalika arrinkaas. Yani qofka haddii su dhab u ogaado Asaga yani foodiisa, yani food waxaa loo jeeda yani qofka awoodiisa inaad ahaas waaye, foodiisa iyo foodda addoomadaba haddii gacanta Alle ku jirto oo yani Alle ku tasarufayo, siduu dar ugu tasarufayo, marka iyadoo qofkaas kama cabsanayo. Muxuu cabsanaynin? Maxaa yeelay qofkan yani naasiyatuhu biyadi gayrihi, yani asaga qofkan qof kala sii maamulaya. Marka qof wax ka cabsanaysa in laga cabsado ma aha markaasi. Marka wuxuu yidhi lam yakhafhum bacda dalik, aniga intaas kadib yani addoommada kama cabsanayo, walam yarjuhum, waxbana kama rajanayo. Ilan qof sax oo rajaynaysa qofkan markuu asaga madax bannaan yahay oo asaga gooni u taagan yahay ayaa wax laga rajayn karaa. Laakiin qof isma tihin oo asaga laftiisa yani naasiyadiis Alla u hayo, marka labadiina Alla isla aada waay markaas yani, laakiin inaad qof kale meel u marto khalad waa taas markaas. Marka wuxuu yidhi walam yunzilhum, yani mana dejinayo manzilat almaalikiina, kuwa wax le yani maalikiinta ah, yani darajadooda ma gaarsiinayo, yani ilaa inuu caabudo oo saa ma yeelayo. Bal wuxuu dejinayaa manzilata cabiidin, yani adoomo manziladooda mahquuriin, yani laga awood badan yahay, maqhuuriin laga awood badan yahay, marbuubin, yani rabbi loo yahay, almutasarrifu fiihim, qofka ku tasarufayana siwaahum, cid aan ayaga inuu yahay, walmudabbiru lahum, midka yani maamulayana ghayruhum, ghayrkood inuu yahay. Saas ayuu yani u dhaqmaya. Marka yani qofka haddii mar yani tawxiidka si fiican u fahmo, yani addoommadana kama cabsanaya, waxbana kama rajanayo. Maxaa yeelay qofkan aa ka cabsanaysa ama wax ka rajanaysa waa isku mid tihiin. Allah subxana watacaala ayaa labadiina naas yani foodiina gacanta ku haya. Marka arrinkaas wuxuu yidhi qofka markaas wuxuu ogaanayaa yani qofkan yani sida yani qof maalik oo lama dhaqmaya, wuxuu dhaqmaya sida addoon maqhuur ah oo marbuub oo rabbi loo yahay oo lagu tasarrufayo laftiisa, oo yani arrinkiisa dhanne qof kale uu maamulayo. Faman shahida, yani wuxuu yidhi nafsahu, naftiisa arrinkaas qofka u marqaatiga bihada mashhad, mashhadkan qofkii markaas naftiisa yani ugu markaca arrinkaas, saara wuxuu noqonayaa faqruhu, faqrikiisa, iyo wadaruuratu, daruuriis, ilaa rabbi, rabbigiis. Yani qofkii naftiisa intaas uga marqaatay saas yani u sameeyo, marka waxay noqonaysaa naftiisa sidiisaba faqrigiisa iyo daruurigiisa meeshuu la aadaya waxay noqonaysaa ilaa rabbi, rabbigiisa, wasfan laaziman lahu. Markaas wuxuu ku noqonaysaa arrinkaasi tilmaam yani qofka laazim ku ah. Wamataa shahida annaasu, dadka markay yani ogaadaan kadalika arrinkaas ayana, lam yaftaqir ilayhim, iskuma yani uma baahnaanan, walam yucalliq, kuma dhegaya amalahu, amalkiisna kuma dhejinaya, iyo warajaau, rajahiis, bihim, yani addoommada kale kuma dhejinaya, yani rajihiis iyo yani iyo amalkiis Allah ayuu toos u aadaya markaasi. Fastaqaama tawxiidu, tawxiidkiisa ayaa markaas qofkaas toosaya, iyo watawakuluhu, tawakulka Alla uu tala saaranaya, iyo wacubuudiyatu, yani addoonimihiis ayaa toosaysa, yiri sheekh. Walihada, sidaa darteed ayaa qaala Huud liqowmi, nabi Huud qowmkiisa wuxuu ku yidhi: inii tawakaltu cala Allahi Rabbii warabbikum maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Huud wuxuu yidhi calayhi salaam: inii tawakaltu cala Allahi, Allah ayaa tala saartay aniga, Rabbii, rabbigayga ah, iyo wa rabbikum, idinka Rabbigiin ah. Maa min daabbatin, yani wax daabad oo dhulku tukubaya ma jirto, ilaa huwa, Alla ayaa aakhidun hayaa binaasiyatiha, yani foodeeda. Yani shay kasta adduunka jooga Alla ayaa maamulaya. Yani marka wax aan ka cabsanaya aniga ma jiro, wax hartiin sameeya waa kii u dhahay. Marka waa kii u lahaa: inii ushhidu Allaha washhadu annii barii'un mima tushrikuun min duunihi fakiiduunii jamiican thumma laa tundiruun. Yani Allah subxana wataala wixii ka soo hara soo wato wax hartiin aniga yani dhagar ii sameeya, thumma laa tundiruun, hana ii kaadinina. Maxaa yeelay waxaas anima igu socoto. Maxaa yeelay waxaa aaminsanahay uu leeyahay nabi yani Nabi Huud calayhi salaam: inii tawakaltu cala Allahi Rabbii wa rabbikum. Ani Allah aan tala saartay, Allah aan tala saartayna aan idin sheego tilmaamtiisa waxaa waaye: maa min daabatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Shay kastoo dhaqdhaqaaqo oo yani adduun kor dul saaran Allah ayaa maamulaa. Idinka laftiina badboodaya Ilaah ayaan idin maamulaa, soo maha? Haddii ilaahgaas markaas aan iil doono in wax i gaaro, ilaahgaas xaggiisa unbay ii imanayaan, idinka wax i gaarsiin kartiin ma walhabo. Ina Rabbii calaa siraati mustaqiim muqtadir. Haddana saa taana rabbigeyna waddo toosan ayuu ku jiraa, yani waddo toosan ayuu ahaaday, macnaha yani waddo toosan ayuu ku sugan yahay. Saasuu yani nabigii Alla uu leeyahay Huud. Wa qowluhu nabiga sala Allahu alayhi wasalam hadalkiisa uu yidhi: maadin fiihi xukmuka cadlun fiihi qadaa'uka. Labadaas eray ayadana wuxuu yidhi sheekha: tadamana hada alkalaam, arrinkan yani kalaamkan wuxuu kulansaday amrayn, laba arrin. Axaduhuma, midkood waxaa waaye madaa xukmihi, yani Alle xukumkiisa inuu yani soconayo, fii Cabdihi, addoonkiisa uu ku soconayo. Wathaani, mid kale waxaa waaye yatadamanu, wuxuu kulansanayaa xamdahu, yani mahadintiisa, iyo wacadlahu, yani cadaaladiisa Alla subxana watacaala. Wahuwa subxaanahu watacaala lahu lmulku, mulkii awood ayaa asaa iska leh, walahu alxamdu, mahadan asaga ayaa iska leh. Wahada macnaa qowli nabiy Huud waaye: maa min daabatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha uu yidhi. Uma qaala, kadibna wuxuu yidhi: ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Marka laba eray isku fiiri, wuxuu yidhi: ay maca kownihi maalikan, Alla subxana watacaala asagoo maalik ah, qaahiran mutasarrifan, yani wax qahro oo haddana ku tasarrufo, fii cibaadi, addoommadiisa, nawaasiyahum biyadihi, yani foodoodan ay gacantiisa kusugan tahay, fahuwa calaa siraatin mustaqiim, waddo toosan ayuu kusugan yahay, dad ma dulmiyo. Yani Allah subxana wataala waa saas u awood badan, yani oo wax kasta maamul, cid uu dulminaa ma laha. Maxaa yeele Allah subxana watacaala calaa siraatin mustaqiim waaye.
Wahuwa alcadlu, kaasna wuxuu yidhi cadaaladu, alladii kaasoo yatasarafu bihi, uu ku tasarrufayo, fiihim dhexdooda, yani addoommada wuxuu ku tasarrufaya Allah subxana wataala cadaalad, ma dulminayo. Fahuwa calaa siraatin mustaqiim, waddo toosan ayuu kusugan yahay Alle, fii qowlihi hadalkiisa, iyo ficlihi ficilkiisa, iyo waqadaa'ihi qadihiisa, iyo waqadarihi qadarkiisa, iyo waamrihi amarkiisa, iyo wanahyi nahyigiisa, iyo wathawaabihi thawaabkiisa, yani ajarkiisa, iyo waciqaabihi ciqaabtiisa. Fakhabaruhu kulluhu sidqun waay, yani khabarkiisa dhan Alle waa run. Wa qadaa'uhu kulluhu cadlun, wax kasta oo xukumana waa cadaalad waay. Wa amruhu kullu, amarkiisa dhanna maslaxatun maslaxa, wax kastoo Alle u amrana waa maslaxa. Waladii nahaa canhu, wax kasta uu dadka reebana, kulluhu dhammaantiisa mafsadatun waa mafsado. Wa thawaabuhu thawaabkiisana, yani shay hadduu Allah subxana wataala kaa reebo, shaygaas kulluhu waa mafaasid, ama haddii kale markaas iyada haddii manfaca hataa ku jirto, mafaasidiis ayaa ka badan, sida khamrada oo kale. Yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ithmun kabiir wamanaaficu linnaasi wa ithmuhuma akbaru min nafcihima. Marka aayadda waxay leedahay ithmuhumaa ayaa akbaru ka weyn min nafcihima, yani nafcigooda, nafci ay leeyihiin dhibka ay keenayaan ayaa ka daran. Marka wax kastoo Alla subxana wataala uu ka reebo waa wax mafsado socda, ama waa wax mafsadadiisa ay ka badan tahay manfacada, yani manfacadii mafsadadiisa ayaa badan. Wa thawaabuhu iyo thawaabkiisa liman yastaxiqu qofka mutay athawaaba thawaab bifadlihi fadligiisa iyo waraxmati raxmadiisa yani uu ku thawaabiyo, iyo ciqaabu ciqaabtiisa liman yastaxiqu ciqaaba qofkii ciqaab muta bicadli cadligiisa iyo xikmati iyo xikmatihi xikmadiisa. Marka Allah subxana wataala dhinac walba waxaa waaye waa caadil waaye. Wafaraqa wuxuu ka saaray yidhi bayna alxukmi walqadaa'i ayuu ka saaray, yani wuxuu yidhi maadin fiihi xukmuk cadlun fiihi qadaa'uk, yani xukum iyo qadaa ayaa la ka saaray. Wajacala waxaa la yeeray almadaa, yani fulid, yani socodka waxaa la yeeray, yani lilxukmi xukumka ayaa loo yeeray. Maadin ali mogta fiihi xukmuk, xukumka waxaa loo isticmaalay male madi, yani inuu fulayo. Qadahina waxaa loo isticmaalay cadli, walcadlina waxaa loo isticmaalay lilqadaa'i, qadah, yani waa kasoo yidhi cadlun fiya qadaa'uk. Wuxuu yidhi marka faina xukmuhu alla subxana wataala xukumkiisa waxaa waaye subxaanahu watacaala yatanaawalu xukmuhu diiniy wa sharciy, yani xukumka alla subxana watacaala waxaa soo gudagelaya xukumkiisa midka diiniga ah sharciga ah, iyo wa xukmuhu alkowniy alqadariy, midka kowni ee qadariga uu qadaray. Wa nawcaani labada noocone naafidaani waa kuwa fulaya fi lcabdi adoonka, maadiyan fiihi kuwa ku soconaya waaye. Wahuwa taxta alxukmayni, adoonka siisane labadaas yani xukun hoostooda ayuu ku qasban yahay inuu qaato. Faqad qad madiya fiihi, yani way ku socdeen labadaas, wanafadaa fiihi wayna ku fuleen. Shaa yani qofka ha ogolaado ama aba ama ha diido, labadaas xukun qofka way ku fulayaan. Laakiin waxaa yeelay laakiin labada xukun baa kala duwan. Xukumka sharciga ah qof ikhtiyaar ayuu leeyahay, yani qofka xukum sharciga ikhtiyaar ayuu leeyahay, laakiin midkan oo yani oo kooniga ah qofka yani gaal iyo muslimbo yani way ku dhacaysaa, yani awoodna uma laha inuu iska celiyo. Marka kaas isa xukum kowni qadari waaye, laakiin xukumka diini sharciga qof inuu khilaafa dhici kartaa uu diido, ikhtiyaar marka ku xiran kaas. Wuxuu yidhi laakin alxukm alkowniy laa yumkinu ma suurtagalay qofka mukhaalafatu inuu kormaado xukumka Allah subxana wataala kowniga uu qadaray, cid ka hor imaan karta ma laha. Yani Allah subxana wataala hadduu qadaro inuu xanuun kuu rido, cid ka hor imaan karta ma laha xanuunkaas kugu rida. Allah subxana wataala wuxuu qadaray inaad dhimato, cid ka hor imaan karta inaad dhimato ma jirto. Yani waa xukum kowni qadari waaye kaasi. Wa ama xukmu wa ama diini sharci, midka xukumka yani diini sharciga qad yukhaalifu qof inuu khilaafa laga yaabaa oo uu diido. Walamaa kaana markuu ahaado marka alqadaa'u qadaha huwa alitmaamu markuu ahaado dhamaystir iyo walikmaal dhamaystir, wadalika ankaas inama in kalma yakuunu waxaana bacda madihi markuu ful kadib iyo wanfuudi markuu ful kadib. Qaala wuxuu yidhi cadlun fiya qadaa'uk, markuu yani qadaha yani itmaam walikmaal waa mut qadaha, yani shayga wuu ful waayo. Wadalika inamaa yakuunu bacda madiyihi wanfuudi markuu ful kadib ayuu ahaana asmaha yani qadaha kadib. Saas darteeda wuxuu yidhi cadlun fiya qadaa'uk, yani qadihii ay u fulis Ilaahayow caadil baa ku eedo maa igu dulmanin. Ay alxukmi alladii akmaltahu, yani xukumka ay u dhamaystirtay oo atmamtahu yani aad dhamaystirtay oo wanafadtahu ay ugu fulisay fii cabdika addoonkaas ay ku fulisay, cadlun minka, yani waa cadaalad xaggaa ka ahaatay fiihi addoonkaas oo cadaalad samaysay ee maadan ku dulmanin waayo. Wuxuu yidhi marka wa ama alxukmu xukumka wuxuu yidhi wax soo marra muta yani qadaa iyo xukum. Marka qadaa iyo xukum aa lasoo maray. Marka hadda qadaa keed aan soo sheegin waaye waa alitmaam walikmaal waaye. والحكم وأما الحكم حكم سما فهو ما يحكم وح الحكم به سبحانه وتعالى وح الحكم واي. وقد يشاء وحليه إنه على دونه تنفيذه إنه فلو، وقد لا ينفذ إنه فلين ولا يا ويري. فإذا كان هدو يهي حكما دينيا هدو يهي فهو ماض على العبد دوك متكس على واي. وإن كان كونيا هدو يهي فإن نفذه يعني فإن نفذه أنا سبحانه وتعالى هدو فدي مضى فيه وقص عنه، وإن لم ينفذه الله دوسا فلنين اندفع عنه وكربتما. فهو سبحانه الله سبحانه وتعالى يمضي وسعسينه ما يقضي به وقدر وح قدر وسعسينه وغيره. لكن وحي لك صار حاليا dadkan yani cidii alag soo hartay qad yuqdi biqada'in shay inuu qadara la yaabaa yani uu xukumo oo ويقدر أمر uu qadaro, laakiin walaa yastatiicu tanfiidu inuu fuliyo laakiin ma awoodo. Laakiin Allah subxana wataala saas maaha, yaqdi uu xukumaya marka hore, Wayumdi, wuuna socodsiinaya. Falahu alqadaa'u, alla waxa u sugnaa markaas qadaha iyo walimdaa, socodsiinta inta waa iskale. Wa qowluhu uu yidhi cadlun fiya qadaa'uka yatadaman, wuxuu kulansanaya jamiica aqdiyati, yani wax kastoo Alla subxana wataala uu qadiray oo uu yani uu qadiray ayuu cadaalad ku yahay fi Cabdi, adoonkiisa, oo min kulli wujuh, yani weji kasta ah, min sixatin, caafimaad ah, iyo wasaqmin, iyo wasuqmin, yani jir ah, iyo waghinan, yani ghina iyo hodantinimo, iyo wafaqrin, faqrnimo, yani faqiirnimo, iyo waladatin, raaxays, iyo alamin, xanuun, iyo waxyaatin, nolol, iyo mowtin, geeri, cuqubatin, cuqubo, iyo watajaawuzin, yani iska dhaafid qofka iska cafiye, iyo wagayri dalik. Intaas waxaan dhammaan arrimahaas oo dhan, yani xukunkaas isaga, yani jamiic alaqdi ayuu soo gelagelaya oo ah cadlun fi qadaa'uka. Yani Allah subxana wataala hadduu maanta jiro kugu rido, fahuwa caadilun fi dalik, arrinkaas caadil ayuu ku yahay. Laakiin ma dhehaysid ilaa waa idilmase maxaa xanuun igu rid, yani maxaa yeelay falahu alqadaa'u walimdaa'u, socodsiinta iyo qadaridda inta Allah subxana wataala asaga ayaa iska leh. Qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi: wamaa asaabakum, wax idin asiibo oo min musiibatin, musiiba ah, fabimaa kasabat aydiikum, waa wax ay gacmihiin imaateen. Yani Allah subxana wataala xanuunka uu kugu ridana waa un shay adiga imaatay, yani xanuunkaas kugu dhaca ama arrinkaas aad dhibsato kugu dhaca waa un wax ay gacanta ku haysato waay, yani saasuu leeyahay. Wain tusibhum, hadduu asiibo, sayi'atun wax, wain tusibhum, hadduu asiibo, sayi'atun, wax xun oo bimaa qadamat aydiihim, yani waxa gacmaha horumarsata ah, fa ina alinsaana, insaanka siisaw, kafuurun waay, mid alle ku kufrin badan waay, kafuur waay. Fa kullu maa shay dhammaantiis yaqdi uu ku qadara cala alcabdi, adoonka, fahuwa cadlun fiihi, Allah subxana wataala caadil ayuu ku yahay. Fain qiila, haddii la yihahdo marka, yani su'aalu keen, falmacsiyatu, macsiyada, cindakum, agtiina, biqadaa'ihi waay, yani macsiyada alaa qadar somaha iyo waqadarihi, qadarkiisa ku dhacdaa somaha. Famaa wajhu alcadli fi qadaa'iha? Marka in macsiya la qadaro wejiga cadaalad ku jirta maxay tahay, sheekh? Yani qofka macsiya ku qadarto uu sameeyo in cadaalad meesha ku jirta maxay tahay? Ay su'aasha. Fa ina alcadla, wuxuu yidhi, fi lcuquubati calayha daahirun, in la isku ciqaabo marka qofka yani uu sameeyo yani macsiyo, taas la gari, laakiin in la qadaro cadaaladda ku jirta maxay tahay? Qiil, marka waxaa la yidhi, sheekh waxaa laha yidhi: hada su'aalun lahu sha'n, yani su'aal weyn waay tan. Wa min ajlihi, ida darteed ayaa zacmat daa'ifatun, kooxa u sheegtabo, ana alcadla huwa almaqduuru, yani shayga yani cadalka eebo, yani cadaalada la sheegayo shayga la qadar inuu yahay, daa'ifa ayaa saa sheegtay. Waalظulma, dulmigana, mumtanicu lidaati, daatiis ayuu yani mumtanicu yahaybo siisoo, yani dulmiga waa mumtanic lidaati, yani Allah subxana watacaala dulmiga si daati ahaan ay oo yani ayuu mumtanic u yahay. Marka saas dii la waxaa ka dhalan karaa yani Allah subxana watacaala in yani inuusan awoodin markaas dulmi inuu geysto, yani Allah subxana watacaala dulmi inuu geysto ma awoodo haddii lahana dee, yani markaas waxay tusaysaa meesha inuu yani cajzi uu ku jiro. Laakiin Allah subxana watacaala saas mee, waa awooda inuu dulmi geysto, laakiin cadaaladiisa darteed wax cid ma dulminayo Allah subxana watacaala, saas waaye. Laakiin culimadan waxay dhahdeen hadda daa'ifada uu ku tilmaamayo yani dulmigaasi mumtanic lidaati waa asoo daatiisa mumtanic waaba. Faqaalu, markaas waxay yidhahdeen: lianna dulma, dulmiga, huwa tasaruf, yani dulmigiisa waa tasaruf fi lmulki ligayri, qof kale yani mulkiisa ku tasarufto. Wallahu alana lahu kullu shayin, shay kasta saas kale, yani wax uu yani shay dulmiga marka waxay ka dhigan yani qof kale wax uu leeyahay inaa ku tasarruftay, laakiin Allah subxana wataala wax uu ku tasarrufo wax cid kale ay leedahay miya? Maya. Laakiin Allah asaa kule wax kasta asaa leh, marka wixiisa ku tasarrufaya, wixiisa ku tasarrufa, marka dulmi maaha, saasay noqonaysa soo. Wallahu alana lahu kullu shayin ayaa u sugnaaday. Falaa yakuun, marka ma ahanayo, tasarufu, tasarufkiisa, fii khalqi, khalqigiisa uu ku tasarufa, ilaa cadlan. Marka meesha haddii wax kasoo dhalan marka yani Allah subxana wataala tasarufkiisa addoommada uu ku tasarufayo cadl mu wax kale ma noqdo. Maxaa yeelay tasarufka micnaheedu waxay dhaheen horta yani dulmiga micnaheeda wuxuu yahay qof kale wuxuu leeyahay inaad ku tasarufto. Haddii Allah subxana wataala cid kale wax uu leeyahay kuma tasarufaya, waxaas uu leeyahay ku tasarufaya, addoommadiisa ku tasarufaya uu asagoo abuurtay. Marka tasarufkiisa dhan waa cadaalad waaye, saasay dhaheen. Marka insha Allahu tacala waa arki doonaa daa'ifada kalena wuu sheegi doonaa, iyadana si kale ayaa u macneeyeen. Marka Ibnu Qayim asagana si ayuu mari doonaa. Marka waa arkaynaa hadduu Ilaah yidhaa insha Allahu tacaala. Marka wuxuu dhihi doonaa yani laba shay in la sugo waaye, yani dulmiga, yani ahlu sunnada dulmiga waxay ku macneeyaan wadcu shayi fi gayri mawdicihi, yani shay meesha uu lahaa meel aan ahayn la dhigay ayaa dulmi lahaa. Tusaale oo kale ka tacdiibi yani mudici, qof Alla adeeca inaa iska cadaabto oo kale, iyo waman laa demba lahu, qof aan dembi lahayn. Marka taasaa dulmi dhaheen ahlu sunnada. Taasna Allah subxana wataala way ka nasaheenoo yani Allah subxana wataala dulmigaas ma geysanayo. Marka insha Allah taala halkaas waan arki doonaa. Wixii marka daa'ifadaas waa taas, waxay dhahdeen yani dulmiga siiso daatiisu mumtanic yahay, yani taasna waxay ka dhigan tahay yani dulmiga waxay ku macneeyeen sidiisa tasarruf u yahay qof kale maalkiisa ku tasarrufto, laakiin Allah subxana wataala wax kasta asaa iska leh, wax kasta ku tasarrufana wax kasta cadaalad waa. Marka saasay dhaheen. Marka daa'ifada kalena waxaa tiri: waqaala daa'ifatun bal ilcadlu, waxay yidhahdeen ayaga cadliga siisow annahu shani alla waxaa waaye laa yucaaqibu, inuusan ku ciqaabaynin, calaa maa qadaahu, wuxuu Alla u qadaro kuma ciqaabay dad oo qadar uu jaangooyey. Falamaa xasuna minhu, yani markuu arrinkaas ka dhacane, alcuquubata, yani Falamaa xasuna minhu alcuquubat, markay cuquuba ka xasishana, cala dembi, dembiga dushiisa, culima, waxaa la ogaanaya arrinkaas marka ida ah, annahu laysa biqadaa'i, yani wixii Alla u qadar ma aha, iyo wa qadarihi, qadarkiisa. Marka kuwanaa ka dareenba, waxay yidhahdeen Allah subxana watacaala yani kuma ciqaabo, yani qadar wax uu qadaray oo u jaangooyey kuma ciqaabo. Waxay yidhahdeen haddii dhacdo shaygaasi, yani waxaa la ogaanaya leeyihiin shaygaas inuu Alla qadarin oo uusan jaangooyin. Marka tana waa kas, yani qolkana ka xunba qolka day, maxaa yeelay wax kastoo Allah subxana wataala asaa qadaray. Marka see u noqonaysa? Marka see u dhigi kartaa marka waxaan qofkan yani ka dhacay Alla ma qadarin? Marka taas marka ma soconayso. Marka waxay yidhahdeen fayakuunu alcadlu, marka wuxuu noqonayaa, huwa jazaauhu, yani abaalmarkiisa, cala dembi, dembiga lagu abaalmariyey, bilcuqubati, cuquba lagu abaalmariyey ayuu noqonaya, iyo wadami, caay, ima fi dunya, in adduunyada yani lagu ciqaab, yani lagu abaalmariyo ciqaabtaas, aw fi laakhirati, ama aakhirada. Marka yani kuwan qolka soo waxay leeyihiin macnaha shayga Allah subxana watacaala kuma ciqaabo wax uu qadaray. Haddii meesha cuquba ay ka dhalato yidhi cala dembi, dembi haddii cuquba ka dhalato, waxaa la ogaanaya yidhahdeen yani shaygaasi yani laysa biqadaa'ihi wa qadarihi, wax Alla u qadara ma aha. Marka cadliga waxay ka dhigan waxa waaye waa jazaau cala dembi, qofkaas in dembiga uu sameeyey lagu abaalmariyo, bilcuqubati, cuquba lagu abaalmariyo ayaa yani markaas cadaalad ah, iyo wadami, cay, adduunya ama aakhira mid ahaato. Marka waxay yidhahdeen wasacuba cala haulaai, wasacuba waxaa ku adkaaday, cala haulaai kuwan, aljamcu inay jamciyaan yiri sheekha, bayna alcadli yani cadligii iyo walqadri, bayna alqadri, qadri inay jamciyaan, labadaas ayaa yani daa'ifadan ay ku weerareen. Fazacmuu, markaas waxay sheegeen, ana man athbata alqadra, qofkii qadarka sugo, lam yumkin, uma suurtagelayso, an yaquula, inuu yidhahdo, bilcadli, cadli. Yani waxay leeyihiin yani dadkan waxay ku weerareen yiri sheekha yani cadli iyo qadri in la kala saaro. Waxay yidhi qofkii, waxay dhahay marka qofkii qadar basugo, yani qadar waxaa la dhibsaa jira suma oo qofkii yani uu dhibsanaya. Waxay leeyihiin marka marba haddaa qadar sugto, cadaalad meesha ma taalo. Waman qaala bilcadli, qofkii cadaalad sheeganaya, lam yumkinhu, uma suurtagelayso, an yaquula bilqadri, qadarka inuu sheego. Marka saas iska hor imaanaya uu leeyihiin. Marka kamaa sacuba aljamiicu bayna altawxiidi wa ithbaati sifaat, yani sidaas ba sida yani isaga dhexgaleen oo u adkaadeen aljamcu bayna atawxiid, tawxiidka inay kulmiyaan, iyo ithbaati sifaat, iyo sifaat kale in loo sugo. Marka yani sifaat iyo baab hadii la galo, marka qofka u fiican kitaabada inuu doonto. Sideedaba qofka yani haddii caqiide uu rabo, waxaa la rabaa inay kitaab mustaqil ah, kitaabada gooni ah inuu u raadsado, yani caqiidada ahlu sunna iyo dhammaan firqda kale khilaafsan laftooda inay ogaato muhiim waaye. Kitaabka ugu fiican waxaa waaye kitaabka la yiraahdo Alfarqu bayna alfiraq miya wax saas. Kitaabkaas ugu fiican, si fiican u kala saara. Marka uu sheegaa dhammaan yani ahlu sunnada iyo ahlu bidac ku kala saaraa. Marka halkaas ka mudaalacsan kartaa. Marka anaga kitaabkan waa kitaab iska yar faa'iide ah. Marka halkan asmaa wa sifaat ma gelin insha Allahu tacaala. Marka waxay yidhahdeen sida u adkaaday inay jamciyaan tawxiidka iyo ithbaati sifaat. Fazacmuu, waxay sheegeen, annahum ayaga laa yumkinuhum, inuusan suurtagelaynin, ithbaatu tawxiid, tawxiid in yani in kelinimo in la shay la sheego, ilaa biinkaari sifaat, sifaatka in la inkir mooye. Shayga waxay yidhahdeen hadduu sifaat badan yeesho, yani tawxiid lama cabiri karo meesha, waxyaala ilaahay badan meesha ka imaanaya. Marka dadka waxaa ka horreeyeen, marka waxay isku yani isqabadsiin waayeen shay, hal shay inuu tilmaamo badan yeesho. Taasna yani wax lala yaabo ma, maxaa yeelay qofka asaga hadda adiga laftaada adoo hal qof oo bini'aadan ayaa intaasoo tilmaamo yeelan kartaa. Mar aabbaa tahay, mar wiilaa tahay, mar yani waxaa tahay yani mar waxaa tahay hooyo, mar waxaa tahay gabar. Marka saas haddii la qofka mar qofka wuu dheer yahay, mar wuu madow yahay, wuu cad yahay, wuu gaaban yahay. Marka qofka noocaas asagana yani sifaadkiisa qofka way badan karaan asagoo asana hadda keligiis ah. Marka Allah subxana watacaala asagoo keligiis ah uu sifaat badan yeelan karaa. Maxaa sifatul cilmi yeelan karaa, sifatul xayaat nolol ayuu yeelan karaa, yani dhammaan sifatul kalaam ayuu yeelan karaa oo hadalkii ah. Marka dhammaan wax dhan wuu yeelan karaa iyo sifaatka khabariga ayadana. Marka fasaara markaas wuxuu marka dadka marka saa u wareereen, wuxuu yidhi sheekha fasaara tawxiiduhum, tawxiidkooda wuxuu noqday marka tacdiilan ayuu noqday. Wacadluhumna wuxuu cadl yani shayga cadaalad ay ka wadeen waxay dhahay cadligoodina wuxuu noqday takdiiban bilqadri, qadarka inay beeniyaan. Ilaa waxay yidhahdeen haddii aa sugto yani cadli, qadri ma sugi kartid. Haddaa qadarka sugtana yani cadaalad ma jirto. Marka cadaaladooda waxay noqotay in qadarka la beeniyo, yani tawxiidkoodina wuxuu noqday inay sifaatka Ilahi dhan la diido. Marka kooxaas ugu xunba yani kooxdan ka dambeysa. Marka kooxaha noocee waxaa qabaa muctasilada iyo qadariyada, kuwaasaa qabaa. Marka qofkii raba laakiin hore u sheegnay meeladu ka raadsanaya. Marka hadda anina sii basidna ma insha Allah. Wa ama ahlu sunnati yiri sheekh, marka ahlu sunnada uman ay fahum muthbituuna lil amrayn, labada arrin bay sugayaan. Labada arrin uu sheegaya maxaa marka? Marka labada arrin waxay noqon kartaa yani qadarkii iyo cadligii aan ku soo hadlaynay. Sidoo kale waxay noqon kartaa tawxiidkii iyo ithbaatu sifaatkii. Marka labada noqon kartaa, laakiin hadda waxaan ku wadaynaa insha Allahu tacaala alcadl walqadr, labadaas haddaan ka soo hadlaynay waqti. Marka wuxuu yidhi wadulmu, waa kaas dulmiga bilaaw. Wadulmu, dulmiga, cindahum agtooda waxaa waaye huwa wadcu shay, shay in la dhigo waaye, fii gayri mawdicihi, meel uusan lahayn in la dhigo shayga.
Ka tacdiibi almutiici, qof alla adeeca oo kale in la cadaabo, iyo waman laa demba lahu, qof aan dembi lahayn. Fahada qad nazahahu Allahu, alla ayaa iska nazahay, nafsahu, naftiisa, canhu, xaggiisa, yani dulmigaas noocaas alla iska nazahay naftiisa, min gayri mawdicin, hal meel waxaan ka ahayn oo min kitaabi, kitaabkiisa kamid ah. Marka waa kaas Allah subxana wataala iska nazahay, micnaha inuusan cid dulminaynin oo ciddii asaga adeecda iyo ciddii kale uusan isku mid ka dhigaynin. Aayado Qur'aanka tib aa jira. Marka yani afanajcalu muslimiina kalmujrimiin, yani aayad kaloo idin ku jirtay suuratu Qaaf, suuratu waxaa ka Saad, am najcalu aladiina aamanuu wacamilu saalixaati kalmufsidiina fi lard am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Marka arrimahaas Allah subxana wataala wuxuu tusaysaa marka inuusan yani labadaas cid, labadaas qof inuusan simaynin, qof asaga adeeca iyo qof aan adeecin, yani inuusan simaynin oo qof kasta cadaalad u mudna uu ku abaalmarinayo. Wahuwa subxaanahu watacaala in adalla, wahuwa subxaanahu watacaala, Allahu subxaanahu watacaala, wa in adalla, hawa lumiya, man shaa, qofkuu doonee, oo waqadaa, ha xukuma, bilmacsiyati, macsiyade, iyo walghay, baadiyaha ku xukumay, calaa man shaa, qofkuu doonee, fadalika maxdu alcadli fiihi, kaas waa cadaalad dhamaystiran yiri xaggiisa ka ahaatay. Liana alwadcu, wuxuu yidhi, liana wadcu alidlaali, qofka yani in lagu rido baadi, iyo walkhudlaan, in garabkiisa laga baxo oo la hoojiyo, fii mawdicihi laa'iq bihi, Allah subxana wataala wuxuu dhigayaa meeshii ku habbooneed, qofkii ku habboon in yani la lumiyo oo garabkiisa laga baxayo, Allah subxana wataala garabkiisa ka baxaya. Alla garabkeena kama baxa insha Allahu tacaala. Ilaah waxaan weydiisanayna yani inuusan na hoojinin. Wuxuu yidhi marka sheekha, Allah subxana watacaala arrinkaas wuxuu dhigayaa meel ku laa'iq oo ku habboon qof yani in la dhumiyo ama garabkiisa laga baxa unbuu Allah subxana wataala garabkiisa ka baxa oo luminaya. Kayfa, sida marka wuxuu yidhi arrinkaas suu ku dhici karaa? Wa min asmaahi, alla magaciisa waxaa kamid ah alxusna ay wanaagsan, alcadlu ayaa kamid ah. Marka yani ismigaas uu soo qaatay sheekh uu leeyahay asmaa alxusna kamid tahay alcadl, yani sidii raajixa kamid maha asmaa alxusnaa. Marka sunnada iyo Qur'aanka midna kuma soo arorin alcadl, laakiin waa sifad yani Allah subxana wataala uu ku tilmaamay oo ah inuu caadil yahay. Alladii kii yani wa min asmaa alxusna waxaa kamid ah alcadlu, alladii kaasoo kullu afcaali, afcaashiisa oo dhan, iyo axkaami, axkaamtiisa, sadaadu ay toosan tahay, iyo sawaabun, sawaab ay tahay, iyo xaqun, xaq. Yani dhammaan Allah subxana wataala axkaamtiisa, afcaashiisa intaba kuwa toosan oo sawaab oo xaq ah waay. Wahuwa subxaanahu qad awdaxa subula, Allah subxana wataala wadadii waa uu caddeeyey yiri, wa arsala rusula, rusul ayuuna soo diray, wa anzala alkutub, kutub ayuuna soo dejiyey, wa azaaxa, sidoo kale Allah subxana wataala yani wuxuu fogeeyey alcilal, yani cilooyinkiina waa la fogeeyey, qofka wuxuu ku maraamarsanaya mal markaasi. Wamakkana, wuxuu yani uu makaniyey, min asbaabi alhidaayati iyo wadaacati, hidaayada asbaabteeda iyo daacadana wuu makaniyey, bilasmaaci, maqashiin, iyo walabsaar, yani aragsiin, iyo walcuquuli, cuquul, yani caqli yeelid. Wahada cadlu, kaasna waa cadlkiisu yiri. Wawafaqa, wuxuu waafajiyey, man shaa, qofkuu doono, bimasiidi cinaayatin, cinaaya yani dheeraad ah ayuu siiyey. Wa araada, wuxuu la doonay, yani min nafsi, naftiisa, an yuciina, inuu u kaalmay, aw yuwafiqahu, uu waafajiyo. Fahada fadlu, kaasina waa fadligiisu yidhi. Allah subxana watacaala cadaaladu ku sifaysan yaho, yani wax kasta oo qofkii laga rabay in yani uu ku hanuun waa la siiyey. Marka taas cadaalad alle ay tusisaa. Sidoo kale Allah subxana watacaala dad ay si dheeraad ah canaaya u siiyey, taas marka waa fadligiisa, wax dheeraadkiisa waaye. Wakhadala, waa u duleeyey, man laysa biahlin, qof aan ehl u ahlin arrinkaasna wuu duleeyey. Yani qofka hadduusan Allah subxana watacaala asaga og qulubta wax ku jiro, qof dagna asaga la socda. Marka qofkaan ehel u ahayn garabkiisa ayuu ka baxaa. Wakhadala man laysa biahlin, qof aan ehel u ahayn waa u hoojiyaa, litawfiiqihi, inuu waafajiyo, iyo fadlihi, fadligiisa ayuu seejiyaa. Wakhalla, wuxuu isaga tagaa, baynahu asaga bayna nafsi, asaga naftiisa loo kala tagaa qofkaasi. Walam yurid, allana muu doonin, subxana watacaala, min nafsi, naftiisa, an yuwafiqahu, inuu waafajiyo muusan doonin. Faqadaca, markaas waxaa go'ay, canhu, xaggiisa, fadluhu ayaa ka go'ay. Walam yuxrim, laakiinse kamuusan xarimin, cadlu, cadaaladiisa. Wahada nawcaani yiri, kuwaasina waa laba, yani dadka noocaas ina laba koox waay. Axaduhuma, midkood waxa waaye, maa yakuunu, wax ahaanaya, yani leexintaas qofka la leexiyo ujeedaa oo yani in yani hanuunka la seejiyo waxyaalahaas sababaya laba shay waa yiri sheekha. Axaduhuma, midkood waxa waaye, maa yakuunu, wax ahaanaya, jazaan, yani abaalmarin oo minhu, xaggiisa ka ahaatay, lilcabdi, addoonku abaalmarinaya, calaa icraadihi, ka jees uu ka jeestay, canhu, xaggiisa. Yani marka kitaabka Ilaahay iyo waxna uu ka jeestay ayaa lagu abaalmariyay asagana. Iyo wa iithaari caduwi, cadowga alle inuu ka doortay, fi daacati, daacada, iyo walmuwaafaqati caleyhi, inuu waafaqo. Yani inuu alla adeecana wuxuu ka doortay cadowgiisa oo shaydaan ah, inuu shaydaan waafaqo oo uu adeeco ayuu alla ka doortay. Watanaasa, wuxuuna is ilowsiiyey, dikrahu, alle yani xusuustiisa, iyo washkrahu, inuu ku mahad celiyo. Fa huwa ahlun, marka wuxuu ahal u yahay, an yakhdulahu, yani in yani la hoojiyo, oo yatakhalla canhu, laga dhex baxo, oo yani halaagaasi loo tago. Markaa saasuu ku hanuun, yani saasuu ku lumay. Lumintaas waxaa u keentay yani waa abaalmarin lagu abaalmarinayo ka jeesi uu ka jeestay Allah subxana wataala xaggiisa. Wathaani, midka labaadna wuxuu yidhi, an laa yashaa, waa inuusan doonin, lahu asaga, daalika, arrinkaas, ibtidaa'an, marka hore. Yani ibtidaa, marka horeba hidaaya lamuusan doonin. Lima yaclam, wuxuu ogyahay, minhu, xaggiisa ka ahaatay, annahu laa yacrif, inuusan garanaynin, qadra nicmati alhidaayati, hidaayada qadarkeeda, nicmadeeda inuusan garanayninbo, oo walaa yashkuru calayhi, uusan ka shukrinaynin haddana, oo walaa yuthni calayhi, uu ku ammaanaynin, biha, ayada, oo walaa yuxibu, uusan jeclaanaynin. Falaa yashaa'uha, marka lama doono, lahu asaga, licadami salaaxiyati maxalli, maxalkiisa oo yani wanaagsanaan darteed ayaaba lala doonaynin hanuunkaas. Qaala tacala, Ilah wuxuu yidhi, wakadalika, sidaas aan u imtixaanay ayaan, fatannaa, u imtixaanay, yani wakadalika aliftinaanu, yani fitnayntaas ayaan, fatannaa, u imtixaanay oo u fitnaynay, bacduhum, qaarkood, bibacdin, qaar kale u imtixaanay oo isugu fitnaynay, liyaquuluu, inay yidhahdaan darteed kuwan gaalada ah.
Ahaulaai kuwaas miyaa mana Allahu alla u galaystay calayhim dushooda min baynina anaga dhexdeen, yani kuwaas daciif oo liliito sakaraadka ah miyuu alla doortay? Marka Allah subxana wataala jawaabtiis fiiri. Alla wuxuu yidhi: alaysa Allahu, alla miyuusan ogeyn, alaysa Allahu, alla miyuusan ahayn dheh, biaclama mid u ogaal og, yani mid u ogaal badan, bishaakiriina kuwa alla ku shukriye. Yani balaa waa arrinkaasi. Yani Allah subxana wataala waa cidda yani dadka ku shukriye cidda ugu aqoon badan waaye. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: walow calima Allahu, alla hadduu ogaan lahaa, fiihim dhexdooda, khayran, khayr hadduu ku ogaan lahaa, la asmacahum, qur-aanka u maqashiin lahaa oo way ku dabir lahayn, way qaadan lahayn. Laakiin walow asmacahum, hadduu alla had maqashiiyo, latawallow canhu, way ka jeesanayaan, wahum mucridun, ayuu jeesanaya. Marka ayahaas marka tusaan aayaddii kalena iyadana suurat ku jirtay: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha annabiyu qul liman fii aydiikum min alasra in yaclam illaahu fii quluubikum. Alle yani quluubtiin hadduu alla khayr ku ogaado, yu'tikum khayra mima ukhida minkum, waxa laydinka qaaday wax ka wanaagsan oo iimaan islaamnimo ah ayaa laydin siinaa. Marka Allah subxana watacaala asaga ayaa quluubta la socdaa. Marka qofka quluubtiis yani qofka qalbigiis markaas yani wax hanuun uu ku jirin, Allah subxana watacaala uu og yahay, xitaa hanuun ma siinaya kaas markaas. Marka mana la dulminne, wadalika maxdu alcadli waaye. Maxaa yeelay Allah subxana watacaala cilmigiisa wuxuu ku ogaaday qofkan inuusan ehel u ahaynbo. Marka taas iyadu waay. Marka wuxuu yidhi: faidaa qadaa, hadduu xukumo, calaa hadihi nufuus, nufuustan, bidalaal uu ku xukumo iyo walmacsiyati, kaana waxaana dalika arrinkaasi maxd alcadli ayuu ahaanaya. Marka haddii kuwaas lagu xukumo marka yani macsiya iyo dalaal iyo ina lumaan, maxd alcadli waa taasi. Kama idaa qadaa, hadduu u qadaro, cala alxayati, yani abeesada, bian tuqtala, in la dilo, wa cala alaqrabi, yani hangarlihii dibqalooca, wa cala alkalbi, eyga alcaquuri, yani boqongoynaya dadka, eyg dad cunka ah, kaana dalika waxaana cadlan, cadaalad oo fiihi xaggiis ka hatay. Micnaha maadaama ay wax dhibayaan ayana in la dilo, marka dilkooda marka cadaalad waaye. Wain kaana ha ahaado makhluuqna ha ahaado calaa hadihi fi hadihi sifa, yani makhluuq sifadan ha ahaado durabay. Marka fiiri, haddii aan soo kooban meeshan, yani qof in la lumiyo, yani horta in la lumiyo qofka yani waxaa keeni karaa laba shay. Midda koowaad waxay tahay, sheekh uu noo sheegay, yani qofkan abaalmarin lagu abaalmarinayo kajeesi Allah subxana watacaala diintiisa iyo yani Allah subxana watacaala hanuunkiisa kajees as uu ka jeesaday ayaa loo luminayaa oo macsiyo lagu qadaraya oo marka saas uu ku lumaya. Taas mid waaye. Midda labaadna waxay tahay, yani marka qofka asa midkood aan sheegnay, yani in markaas la lumiyo oo garabkiisa laga bax wuu mudan yahay, maadaama asaga alla ka jeestay. Mid labaadna waxay tahay, Allah subxana watacaala markii u horreysay qofkan gaalnimadiisa ayuu ku dhimanaya sumaha qofkaasi, yani macsiyo lama qadarin, isaga gaalnimo islaamnimo muu soo gelinbo. Allah subxana watacaala ayaa qalbigiisa wuxuu ku ogaaday qofkaasi yani wax yani hidaaya ah inuusan gelaynin. Marka maadaama Allah subxana watacaala cilmigiisa uu ku ogaaday, maba la hanuuninaya marka qofkaasi. Yani Allah subxana watacaala waa kan leeyahay, yani dadka hadduu qulubtooda khayr ku ogaan lahaa, qur-aanku u maqashiin lahaa, laakiin khayr kuma ogo qulubtooda. Sidoo kalena Allah uu leeyahay, yani markay yidhahdeen: ahaulaa imana Allahu calayhim min baynina alaysa Allahu biaclam bishaakiriin. Alla miyuusan eegin yani kuwa ku shukriy? Wuu ogyahay waay. Marka wuxuu yidhi, yani nafaha noocaas haddii lagu qadaro yani dalaal iyo macsiyo, yani waa maxdi cadli waaye, wax yani wax oo dulmi ana kuma jiro. Marka insha Allah qofkii yani mas'aladan qadarka iyo cadliga si fiican inuu ka dhigo, kitaab waxaa jira uu leeyahay Ibn Qayyim, Shifaa alcaliil fi masaa'il alqadaa'i walqadar walxikmati watacliil. Marka kitaab aad u fiican waaye, oo kitaab kastoo yar culus oo weyn waaye, laakiin kitaab si fiican arrimahan oo hadlaya waaye. Marka dee asana uu sheegi doono, u dhihi doono kitaabkaas u doono waa kanbo. Waqad istawfayna, waxaan ku sheegnay yiri, aan ku dhamaystirnay, alkalaama fi hada, yani arrinkan in laga hadlo, fi kitaabina alkabiir, kitaabkii weynaa ee fi alqadaa'i walqadar ku saabnaa. Marka kitaabkaasi qof inuu soo mudaalaciyo ayaa u fiican, marka si fiican u mudaalaciyo weliba. Marka kitaabkaas magaciisa waxaa la yihahdaa Shifaau alcaliil fi masaa'il alqadaa'i walqadari walxikmati watacliil. Marka qof kitaabkaasi yani si fiican u akhristo, yani masaa'ishaasi qadarka iyo xikmada iyo tacliilka iyo yani waxaas dhan ayuu si fiican u dhirgaya. Marka halkaasi ayaa loo doonaa insha Allahu tacaala. Iska boosin marka insha Allahu tacaala darsiga uu dheeraada. Walmaqsuud wuxuu yidhi marka ana qowli sal alla slam halkiis uu yidhi maadin fiihi xukmuka cadlun fiihi qadaa'uka, labadaas jumlo raddun waxaa lagu celinayaa, waa celin lagu celinaya, cala daa'ifatain, labada xukad aan soo sheegnay ayaa lagu celinaya oo yani lagu radinaya. Alqadariyata ayaa lagu radinaya, aladiina kuwaasoo yunkiruuna, yani inkiraya, cumuuma aqdiyati illahi, wax alla u qadaro, yani waxyaalihi alla u qadar dhan ayay diidan yihiin, calaa cabdi, adoonkiisa ku qadaray. Marka yani wayukhrijuuna afcaal alcibaadi, addoommada ficiladooda waxay ka saarayaan, can kowniha, inay tahay, biqadaa'ihi, alla qadar yani qadihiisa iyo waqadari, qadarkiisa. Waxay leeyihin yani wax addoonka uu sameynaya waxaas alla u qadarina ma ahe, waxaas uu iskala imaado waaye. Marka kuwaas lagu radiyey. Yani marka Allah subxana watacaala inuu wax qadaray ayaa halka ka muuqata xadiiska. Marka kuwaas ayuu xadiiska radinaya. Sidoo kale wuxuu marka wayruduuna, waxay u celinayaan ay alqadaa wal qadaa siisa, waxay ku celinayaan ila alamri wanahyi, nahyi amri unbay leeyihin oo qadaa alla ku tacalluqa, waxyaalaha kale yani qadaha alla kuma tacalluqo yani iyo qadarkiisa. Marka taas waa lagu celiyey. وعلى الجبرية، kuwa labaad lagu celinaya oo lagu radinaya jabariyada waay, aladiina kuwaasoo yaquuluun dhah kulla maqduurin, shay kastoo la qadaro, waxay yidhahdeen ayaga cadlun, cadl waay. Yani wax kasta oo la qadaro waxay yidhahdeen waa cadli, yani shay kastoo la qadaro cadaalad way yidhahdeen. Marka falaa yabqa, marka macno may samaynaysa, liqowlihi nabi sal ly slam hadalkiisa uu yidhi cadlun fiihi qadaa'uka, yani cadlun fiihi qadaa'uka, Macna kuma samaynayso, maxaa yeelay shay kasta oo Alle u qadaray waa caadil, cadli waa haddii saas loo wada hadalkooda mugta. Yani shay kasta oo Alle uu yani xukumay oo qadahiisa ah waa cadil haddii la marka macnaha cadlun fiihi qadaa'u faa'iidaynaysa maxay tahay marka? Yani marka xadiiskan celinaya wuxuu yidhi laa faa'idata faa'iido, yani falaa yabqa uma haraayo liqowlihi uu yidhi cadlun fiihi qadaa'uka, yani Allah subxana wataala waxay u qadartay caadil ayaa ku tahay, faa'iidatun wax faa'iido uma soo harayso. Fa ina alcadla wuxuu yidhi cindahum agtooda waxaa waaye kula maa yumkin ficlu, wax kastoo yani in la sameeyo suurtagal yahay, yani waxa waaye waa cadaalad waaye. Wadulmu dulmigana huwa almaxaalu lidaati, waa midka yani daatiisa aan u diidan. Fakaanahu asagoo yidhaahdo, fakaanahu qaala asagoo si yani waa si asagoo dhahay maadin waa mid uu fulaya, wanaafidun waa mid uu fulaya fiihi qadaa'uka qadahada, yani qadahada waa mid uu fulaya uu soconaya, laakiin cadaalad meesha ma taala, maxaa yeelay shay kastoo aqdarta cadaalad ayay leeyihiin. Marka taasi yani sheekh xadiiskan radinaya ayuu yidhi. Wahada kan wuxuu yidhi qolkan huwa alawal qolkooda bicaynihi, yani cayntiis waay. Wa qowluhu nabi sal alla slam halkiis uu yidhi as'aluka bikulli ismin, yani waxaan ku weydiisanaya magac kastoo leedahay, ila aakhirihi, ilaa xadiiska dhama, yani ilaa xadiiska aakhirkiisa. Tawasul waa ku tawasulad ilayhi Allah subxana wataala lagu tawasulaya biasmaa'ihi kulliha, yani asmaa'ihiisa dhan ayaa lagu tawasulaya. Maa calima alcabd adoonku wuxuu garanaya mina xaggeeda iyo maa lam yaclam wuxuusan ogeyn, bikulli ismin huwa lak wadha somaha. Wahadihi wuxuu yidhi axabu alwasaa'il ilayhi, yani waxyaalaha alla lagu tawasulo waxyaalaha ugu wanaagsan waa in Allah subxana wataala asmaa'iisa ku tawasusho, yani raxmad ay rabtaa markaas waxaa leedahay yaa raxmaan irxamni. Marka taas waay tawasul noocaas asmaada Allah subxana wataala lagu tawasulo. Fa ina maxaa yeelay wasiilatun, yani waa wasiilo bisifaatihi sifaatkiisa iyo afcaalihi afcaashiisa, allatii taasoo hiya iyadu madluul asmaa'i asmaa'iisa waxyaalaha tusays ah. Wa qowlihi nabiga hadalkiisa uu yidhi sala Allah alay wasalam. Marka horta waxyaalaha lagu tawasuli karo ee banaan culimada isku waafaqeen saddex shay ayaa jira. Marka mid afraadna waxaa jira oo isku khilaafsan yahay, culimada qaar waxay yidhahdaan waa bidco, qaarna way ku tawasulaan. Marka saddex shay isku waafaqsan waxay tahay qofka horta Allah subxana watacaala asmaahi iyo sifaatkiisa inuu ku tawasulo, taas culimada isku waafaqsan yihiin. Waa tusaale inaad yaa raxmaan irxamni, saas oo kale tawasulka noocaas culimada way baneeyeen, waa la isku waafaqay. Mid kalaad wuxuu yahay qofka camalkiisa wanaagsan inuu ku tawasulo, yani Ilaahay camalkaas haddaad dartaa u samey, Ilaah haddaad dartaa u soomay, saa saas kadib Ilahay uu ku baryo, kaas marka camalkiisa ku tawasulaa. Midka saddexaad u banaan waxay tahay qof inuu qof kale u tago u dhahay Ilahay ii bari, yani qof inuu Ilahay ii bari u dhaha ka asana tawasulka noocaasna culimada way baneeyeen, waa isku waafaqeen. Midka afraad oo la isku khilaafay wuxuu yahay yani tawasulka nooca loo yaqaano qof yani jaahiis iyo sharafkiisa inaa Ilahay ku baryo. Tusaale oo kale Nabiga sala Allahu alayhi wasalam ayaa sharafkiisa iyo jaahiisa ayaa Ilahay ku baryaysa, ama qof kaloo wanaagsan oo saalix ah ayaa jaahiis ayaa Alla ku baryaysa. Marka taas culimada qaar waxay yidhahdeen waa bidco, ma banaano. Culimada qaarna waxay yidhahdeen waa iska tawasul caadi. Marka taas waa isku khilaafsan yahay. Yani qofkii taas ku dhacan hadda qof lagu gaalaysiinaya ama shirki ma aha, laakiin intaa wixii kasoo haro oo yani tawasul nooc kale aragto yani shirki waa isaga carar. Wuxuu yidhi waqowli an tajcala alqur'aana rabiica qalbi wa nuura sadri uu yidhi alrabiic waxaa waaye almadaru alladii yani roobka imaana waaye, alladii kaasoo yuxyi yani nooleey alard dhulka, roobka dhulka nooleey waaye. Marka qofkan muxuu rabaa marka qalbigiisa qur'aanka inuu nooleeyo, saas oo kale. Shabaha alqur'aan ayaa wuxuu ku shabahay bihi asaga lixayaati alquluub bihi, yani maxaa yeelay qur'aanka wuxuu nooleeyaa qulubta siduu roobka u nooleeya, yani guuga siduu u nooleeya, rabiic guug waaye, siduu guuga dhulka u nooleeya ayuu qur'aankana qalbiga u nooleeyaa. Yani wakadalika sidaas oo kale ayuu shabahahu Allah allana ku shabahay bilmadar, yani roob ayaa lagu shabahay yani qur'aanka. Wajamaca Allah subxana wataala sidoo kale wuxuu jamciyey bayna almaai alladii taxsulu biyaha ku xasilaysa alxayaatu nolol, yani biyaha cirka imaana nolosha ku xasilaysa, iyo waxaa la jamciyey iyo wanuuri alladii taxsulu bihi alidaa'atu, yani nuurkii iftiinkii ay ku xasilaysa, yani iftiin iftiimid, iyo walishraaqu yani iftiimid. Yani waxaa la jamciyey biyihii cirka soo imaanaya iyo yani dabkii ayaa hal aayad lagu jamciyey. Kamaa jamac baynahuma subxana wataala uu jimciyey fii qowli halkiis uu yidhi anzala alla wuxuu soo dejiyey min asmaa samada wuxuu soo dejiyey maa'an biyo, fasaalad waxaa socotay oo dareertay markaas oo rogmatay awdiyatun yani togag dooxooyin weyn biqadariha qadarkeeda ayayna yani ku socdeen ama intuu alla ugu talagalay. Faxtamala markaas waxaa soo xambaaray yidhi faxtamala wuxuu xambaaray asaylu daadkii zabadan ayuu xambaaray, yani daad xor waxaa biyahaas dul sabeynaya qashinka ayuu xambaaray oo raabiyan yani kada kor sabeynaya raabiya. Iyo wa mima yuuqiduuna calayhi, wama yuuqiduuna macnaha waxaa waaye iyo wazabadun mithluhu, zabad asagoo kale aayadda gaal dambe ayay mubtadaha ka dhiganana, iyo wazabadun yani daad xor oo mithluhu asagoo kale ah oo mima kii xaggiisa ka ahaaday yuuqiduuna ay horsanayaan calayhi dushiisa fi naari naarta ay ku hubsanayaan ibtiqaa'a xilyatin yani qurxin raadinteed darteed, yani ibtiqaa'a xilyatin aw mataacin. Marka meesha waxaa loo jimciyey biyihii cirka imaanayay iyo yani dabkii. Iyo fii qowlihi Allah halkiis uu yidhi mathaluhum tilmaamtooda kamathali ladii kii tilmaamtiisa oo kale istawqada horsay naaran dab, falamaa adaat markay iftay yani maa xawla markay agaarkiis u ifisay dahaba Allahu binuurihim alla ayaa nuurkooda kala tegey. Uma qaal markaas wuxuu yidhi aw kasayibin min assamaa'i. Marka meesha waxaa loo jimciyey dabkii iyo biyihii cirka imaanayay, aw amase kasayibin yani daruur oo min assamaa'i samada xaggeeda ka ahaatay. Marka ama aw kasayibin yani sayibka roobna waa iska dhigi karaa. Iyo fii qowlihi tacala ahlkiis uu yidhi Allahu ala nuuru samaawaati samada iyo walard dhulka nuurkooda waaye, mathalu nuurihi yani nuurkiisa alle wuxuu la mid yahay marka ilaa aayadda dhamaystiro waaye. Uma qaal markaas wuxuu yidhi alam tara miyaadan arkin ana Allah alle yusji inuu kaxinayo Saxaaban, yani daruuro. Uma yu'alifu, isu geenaya kadibna, yani baynahu, yani daruurtaas ayuu isu keenaya. Marka wuxuu al-aayat, aayad dhamaystiro, yani tafsiirkaasi dhamaystiro waaye. Fatadamana, markaasuu yani wuxuu kulansaday adducaa, ducada, bian yuxyi, inuu nooleeyo, yani ducadan ka hadlayna, an tajcal alqur'aana rabiica qalbi wa nuura sadri wa jalaa xusni wa dhahab hami. Ducadaas wuxuu yidhi waxay kulansatay an yuxya alqalbu, qalbiga yani inuu nooleeyo, birabiici alqur'aani, qur'aanka gugiis, yani sida qur'aanka, yani sida roobka guga wax u nooleeyo, inuu qur'aanka qalbigiisa u nooleeyo qofka. Wa an yunawwira, inuu yani u nuuriyo, lahu asaga, sadrahu, yani laabtiisa, oo fatajtamica, ee kulmaan markaasi, lahu asaga, alxayaatu, nolol, yani roobkii yani lagu cabiraya moota uu noolaaday kadib in la ifiyaal rabaa mugdi meesha ka jira somaa, iyo wan nuura, nuurka. Marka waxuu qofka isugu darsamay alxayaatu wanuur, qalbigiisa uu nool yahay wuuna ifaya. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: aw man kaana meytan, qof yani dhintay, oo fa axyaynaahu, kadibna aan nooleynay, oo wajacalnaa lahu, aan u yeelnay, nuuran, nuur, oo yamshi bihi, uu ku soconaya, fi naasi, dadka dhexdeeda, kaman muu lamid yahay, mathaluhu, tusaalihiis ee tahay, fi dhulumaati, yani qof yani mugdiyo ku dhex jira miyuu lamid yahay, laysa bikhaariji, maadan aan ka bixinin, lamid ma ah waaye. Marka yani qalbiga marna waa la nooleynaya, marna waa la iftiiminaya. Marka labadaas sifa ayaa lagu tilmaamay. Marka aayadana saas heshiisa: oo man kaana meytan, marka hore qofka meyt ah, fa axyaynaahu, ala nooleeyey qalbigiisa oo diinta lagu hanuuniyey, wajacalnaa lahu nuuran, kadibna nuur iyo hidaaya ayaa lagu sii daray iyo yani cilmi. Marka Allah subxana wataala ayaa weydiinaya inuu qulubta noo nuuriyo, sidoo kalena uu noo nooleeyo qalbiga. Walamaa kaana sadru, markuu ahaa marka, awsacu min alqalbi, qalbi mid ka waasacsan, kaana nuur, nuurku wuxuu ahaa, alxaasilu, yani mid xasilaya, lahu asaga, yasri minhu, mid u guraya, ila alqalbi, qalbiga, maadaama asadri iyo alqalbi, wuxuu yidhi sheekh, waxaa waasacsan asadri. Marka sadri marka waxaa lagu sheegay iftiinka, marka iftiinka ilaa qalbigu sii gaaraya markaasi, lianna waxaa yeelay qad xasala, wuxuu xasilay, limaa huwa awsac minhu, yani qalbiga iftiinka uu gaaraya, maxaa yeelay waxa asaga ka waasacsan oo sadri laabti ah ayaa iftiintaba. Walamaa kaanat alxayaatu, markay ahaatay, xayaatu lbadani, jirka noloshiisa markay ahaatay, waljawaarix, jawaarixda, kullaha, dhammaanteed, bixayaati alqalbi, qalbiga noloshiisa markay ahaatay, tasri, yani u soconaysa, alxayaatu, noloshii qalbiga xaggiisa ahaatay, minhu, xaggiisa, ila sadri, ilaa laabta aadaysa, uma ila aljawaarixi, kadibna waxay aadaysaa ilaa jawaarixi kale. Qofkii dhan wuxuu noqonayaa xayu lqalbi waljawaarix. Sa'ala alxayaata, ayuu weydiiyey qofka, lahu alle, birabiic ayuu weydiiyey, alladii kaasoo huwa maadatu, waa maadiis ah. Marka wuxuu yidhi yani an tajcal alqur'aana rabiica qalbi, saasuu marka wa nuura sadri, nuurkan wuxuu isticmaalay sadri. Marka wuxuu yidhi walamaa kaana alxusnu, yani xusniga iyo walham walgham, saddexdaas erey oo isku eg, yani murugta iyo tigraanada loola jeedo, wuxuu yidhi markay ahaadeen yudaadu, kuwa kasoo horjeeda, xayaata alqalbi, qalbiga noloshiisa ay kasoo horjeedaan, iyo wastinaaratahu, iyo iftiinkiisa. Sa'ala, qofka wuxuu weydiistay marka, an yakuuna, inuu ahaado dhahaabuhaa, tegiddeeda, bilqur'aani, qur'aanka, saddexdaas in qur'aan lagu tagsiiyo ayuu qofka alla weydiistay. Fa innaha, maxaa yeelay, axraa, waxay ku habboon tahay, allaa tacuud, inaysan soo laabanin. Yani qur'aanka in lagu tagsiiyo ayuu alla subxana wataala weydiistay, maxaa yeelay wuxuu qur'aanka ku tagay inuu soo laabto yani way dhib badan tahay, yani way adag taho qur'aanka wuxuu ku tagay inuu dheel ku soo laabto, yani dheel kuma soo laaban kara markaas. Wa ama idaa dahabat, hadday ku tagto yidhi, biqayri alqur'aan, qur'aanka waxayn oo min sixatin, caafimaad ah, aw dunya, ama addunya ah, aw jahn, ama jah ah, aw amise yani zawjatin, zawja, aw waladin, walad ah, yani murugtaas hadday ku tahan, ama caafimaad qof u helay, ama yani addunya u helay, ama jah u helay, ama zawjo u helay, ama ciyaar u helay, waxaas hadday ku tahan, isla markii soo laabanay. Fa inaha tacuudu, waxay soo laabanaysa, way soo laaban yidhi, bidahaabi daalika, arrinkaas yani markaas marka hore kaa qaaday, hadduu haddana uu kaa tago, murugti iyo wixii dhan kugu laabana markaas aysan. Marka qur'aanka u fiican wax lagu tagsiiyo mashaqa. Marka wuxuu yidhi ereyadan isku eego, marka shay rabaa. Walmakruh, wuxuu yidhi, alwaaridu fi lqalbi, qalbiga kusoo aroray, yani waxyaalaha qalbiga u dhibsado waxaa waaye, idaa kaana, hadduu yahay, min amrin maadin, waxtiga hadduu yahay, axdatha alxusn, xusni ayuu keenaya. Wa idaa kaana, hadduu yahay, min amrin min almustaqbali, wax mustaqbal soo hadduu yahayna, axdatha alham, ham ayuu keenaya. Wa idaa kaana alamru yani min amrin hadduu yahay xaadirin, hadda la taagan yahayna, axdatha algham, gham ayuu keenaya. Wallahu aclam. Darsi aad u dheer insha Allah tarkaa iska joojin. Hada akhiru, wallahu aclam, sala allahu ala nabiyina Muxamed wa alihi wasaxbihi ajmaciin.